Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan xanuun haddii aad qabto oo nin aad tahay, ha guursanin ilaa aad iska dawayso oo dawooyin aad ka qaadato, sababtoo ah saddexdan xanuun waa saddex xanuun oo dawo leh. Laakiin haddii aanad iska daweyn aad guursato, waxa ay sababi karaan burbur qoys, furriin qoys iyo kala tag qoys, lamaanuhu inay ku kala tagaan. Saddexda xanuun baynu si toosa u gudagalaynaa. Xanuunka koowaad waa af urka, afkaaga oo uraya ama afka haddii uu kaa shiirayo ama uu kaa urayo, ha guursanin. Haddii aad guursato, waxaa iman kara isla habeenka koowaadba in arrintaa lagu kala kaco. Weliba arrintani waa arrinta ugu halista badan ee ugu khatarta badan. Inta badan lamaanuhu iskuma dulqaataan haddii qofka afkiisa ay bedelaanta ee urta ka soo baxaysaa. Ninkuna haweeneyda uma dulqaato, haweeneyduna ninka uma dulqaadato. Marka waxaa isku daydaa inaad isku daydo in afkaaga urta aad beddesho. Siyaabaha urka aad ku bedeli karta waxaa ka mid a in afqalaylka aad iska ilaaliso, biyo badan inaad cabto. Weliba haddii aad leedahay ama aad isku og tahay, ha samaynin galmo. Xanuunka labaad ee isagana loo baahan yahay inaad ka taxadarto waa dhinaca ragga ayay qusaysaa, inaad biyobax degdega aad leedahay. Haddii biyobax degdega aad leedahay, waa la daweeyaa, waana xaalad laga gudbi karo biyobaxa degdega ahi. Marka haddii arrintaa aad isku og tahay, waa dareemaysaa ha dhowto inaanad xaaskaaga aanad qancin karin, ama xaaskaagu ha dhowto aanay gogosha aanay kugu qancayn. Marka ilaa arrinta aad ka sii gudubto ama arrinta aad ka salgaadho maahaane, ha samaynin guur. Xanuunka saddexaad ee ugu dambeeya waa xanuunada loo yaqaano skin diseaseka, xanuunada ku dhaca maqaarka, dubka. Xanuunada ku dhaca maqaarka iyagana dawo ayay leeyihiin. Sababtaynu xanuunadan u soo qaadanay waa xanuuno dawo leh. Xanuunada aan dawada lahayn waa arrin gooniya, taa adiga oo qaba ayaa xaaskaaga u sheegaysaa, laakiin kuwan waa kuwa aad iska dabiibi karto ama iska daweyn karto si fudud. Xanuunada maqaarka ku dhacaana inta badan way gudbi karaan, ama haweenayda ama ninku haddii uu qabana waxa ay keeni karaan in labada qof qof ka midii uu karahsado ama uu dhibsado, maadaama oo maqaarka ama dubku uu yahay meelaha ugu faraha badan ee isku dhacaya ama isgaadhaya lamaanaha isqaba, ama marka gogol la samaynayo, ama mar haddii huba la isku yahay oo lamaanuhu xilli kasta iyagu marya ay isku yihiin, waxaa imanaysa in la kala waxoogaa laga yaabo. Dadku isku mid maaha ama isku dabeec maaha. Dadka qaar baan wax dana aan ka lahayn qofku haddii uu maqaarkiisa uu nabare ku leeyahay ama xanuunada maqaarka ku dhaca wax ku leeyahay, dadka qaar baan danayn, laakiin dadka qaar baa dhibsada ama arrintaasi ay sababtaaba inuu qofkaa ka tago oo uu is idhaahdo xaaladdan ka bedelo. Saddexdaa xanuun ilaa aad iska sii daweyso, ha samaynin guur. Waxaa sababi karaan inuu guurkaasi uu burburo ama gurigaasi uu burburo. Wasalaamu calaykum.